Da'da 15 ilaa iyo da'da 20-ka sano waa marxaladda loogu xulasho badan yahay marka ay joogto in la isqaasiiyo fikirka khawaarijta. 1, Ibraahim Macalin Maxamed Nuur Shaakir. 2, Cabdi Cabdulaahi Aadan Sagaar. 3, Cali Maxamed Saweyne Axmed. 4, Xasan Xuseen Aadan Jiisow. 5, Xuseen Isaaq Aadan Afey Bukhaari. 6, Maxamed Ibraahim Isaaq Mursal. 7, Cadow Isaaq Abshirow. 8, Sakariya Macalin Deero Maxamed. 10, Isaaq Sheekh Cali Nuur Ibraahim Naaji. 11, Cabdifitaax Cali Cabdalle Idris. Hal dembi ayay wadaag ku yihiin 10 ka mid ah 11-ka eedeysane halkan lagu maxkamadeynayo, waxaana dhex martay fikirka khawaarijta muddo ay ahaayeen duurjoog jabhada kana soo qayb qaatay dagaalo ka dhacay meelo kala duwan oo dalka ah. Ayay dhammaantood fasax kusoo galeen Baydhabo, iyadoo la duldhigay amar ahaa inay kala bartaan magaalka lagana fikiriyo qorshe ay kaga howlgeli karaan. Feejignaanta laamaha amniga Koonfur Galbeed Soomaaliya iyo la socodkooda garawaaga soo kordha ayaa suurto gelisay in dhammaantood baaris sirdoon iyo xuuraan si weyn looga howlgalay kadib lagala soo dhex baxay guryo ku yaala magaalka. Si wadajir ayay dhammaantood garsoorka uga horqareen ka mid ahaanshahooda khawaariijta, iyadoona qaarkood ay sharxeen shaqooyinkii ay qaban jireen. Maalmo la soo marsiiyey habraacyada sharciga kadib, xafiiska xildhaalinta ayaa garsoorka hor keenay iyagoo eedeysanayaal ah.
Kubaad meelanaanay fasahay ad bili baraatan xaafadan roogi eelalyaatan jeey. Kubaad anoo meelo roogi yaa jabada ka dhaha jar yaa amiirkii haybi ma yaray Baydhowyaadaasa yari Baydhowyaadaas magaalada shal fahmaasa. Marka magaalada shal fahanta kubacda haynagadaasa yari anina inta miiska furday ada bidnullah inanta ku gaday $200 reebada inta kale dadkan tuuri miisa ka saaraday anoo miiskay gadado markun lay gobday.
Al-Shabaab inaa ku biirtay kugu tashkiiliyey?
Yar oo maanaha sheegada wadanka iska hayne yaa tashkiili.
Haye.
Usuge maanaha infafaali usuge iwadi siya maanaha in sheegada siyaka kaberi.
Meeqaa sana Al-Shabaab ku jirta?
Halsan.
Halka sana maxaa qaabilsaneed?
Qaybta oo jabhadooyinka.
Qaybta jabhadaha.
Ha.
Dagaalo ma gashay?
May.
Hal sana aada dagaal gelin?
Ha.
Maxaa qabanaysa halkaas sana marka?
3 bilood ma askare iyo nay maanaha in sheegada inta kale maanaha jabhadaha.
Jabhadda soo dagaal ma geli jirin?
Gurmud maanaha gurmud oo maanaha insheegada keed oo maanaha dagaalan galaano yahay.
Qaybta gurmadkaa ku jirta?
Ha.
Dagaalo dhacay gurmad ahaan mu tagtay marka?
May, weligay dagaal ma galaan.
Kadibna waxaan Al-Shabaab ugu biiray degmada Saakow. Markaan degmadaas ugu biiray, waxbarashaa la igeeyey, waan yaraa, waxbarashadaa soo dhammaystay. Kadibna tababara la ii qaaday, tababarkina waan soo dhammaystay. Tababarka waxaa kasoo galay degmada Saakow. Markaan soo dhammaystay kadib jabhadaan noqday. Waxaa kusoo holgolay Shabeellada Hoose, waxaa kaloo kusoo holgalay Hiiraan, waxaa kaloo kusoo holgalay Baay.
Al-Shabaab waxaan ku biiray 22-kii, 22-dii aan ku biiray. Buush Madiinaan ku biiray, keligayaan ku biiray, qof ii tashiili ma laha.
Muddo intee lagaa tababaranaysa?
3 bilood.
3 bilood.
Aa.
3 bilood maxaa lagu baray?
3 bilood saddex qoryo lii baray.
Maxay kala ahayn?
Aake.
Haye.
Ilaa BK ilaa iyo baasuuke. Teedaan waxay idi, laakiin hadda xasuus umaya, laakiin 200 waxaa yara la jira.
Shabaab mayba kabiiray 20 jarow ay bay tashkiilay yarku eraan Ciise Maxamed Cali usun may barogay degmada Leerow 20 jaro baadee kataala hindheed usii tashkiili 20 jaro kakabiiray 20 jaro noogaadi mayba nijey idal todobarowni nimay maybana baraayna tababar oo baana inta tababar bina laga Deerow tababarayna siyaaya jimacsi pratige yana siyaaya todobar meelroni geegsada maalinta siidaytan nagaado asarayti markaas may baayanay 180 siya jof yaa leen nijey adayaa ku dhawaad 400 ama la gaaday biijiyaa la korori mayneere madun yaa kuma bilan wadeen meel wow baalisi laga tababaraay marka horna macnaha mayneeray yaa gobolka baa laga tababare saas ahaa. Haye, marka dambe sidee ilbkan ilbaabka kuboodni meel ilbaabku janiskel sidaa ka bani ama asirata bani meel lamaal mooda horogni kabacdi xaafadaha gali anaa xaafadka jar yaa ciidamadii oo daraawiishta war ka heleen intaan Shabaab mbay dhiyogaadi daraawiishta gacantay dhigdi mayba hibiraji ciidamada nasa sidee inta dhiisheeni.
Wiil Maxamed Cali Lalaay u tashkiiliyey isla sidii Al-Shabaab maxay to lugta ula galay. Markii dambe waxaa liigeeyey meesha liiga qaaday, waxaa liigeeyey magaalada Saakow. Kabacdi waxaana loo qaaday Ama maxay to gudagalnay macaskarka ama dhibog wax loo yaqaano. Wuxuuna socday 3 bilood, aday 3 bilood bar. Markuu dhammaadana de ciidankaasaa lagu yaqaano waa la hubeeyey. Markana la hubeeyey, waxaa gudaha u galnay inaan howlgalno ama sidii lagu yaqaanay ninka askariga ah markuu tababarto oo kaleento. Waxaa la geeyey meeshan loo yaqaano Shabeellada Dhexe. Shabeellada Dhexe aday muddo 2 bilood, aday muddo bal iyo bar ah ay joogeen howlgal say u haayeen ciidanka. Markaa waxaa la dhahay magacooda ciidanka gurmudka dhexa la dhihi jiray. Bal iyo bar markay joogeen ciidankii, ayagoo sidaas u joogo oo maxay too arbishaadii wax ka qayb galay, ayaa waxaa laga soo qaaday isla meeshii Shabeellada Dhexe, waxaana la keenay meeshan loo yaqaano Buulofulay. Bal ay markay joogeen haddana waxaa loo celshay, la geeyey gobolka Hiiraan, gaar ahaan meel lagu magacaabo duleedka Buulo Burde. Isla markii anoo sidaa ula jiro ayaa waxaan ka qayb galay oo isla goobtaas joogo dhacdadii koowaad aan ka qayb galay ahayd arbishaan ahayd magaalada Buulo Burde markaa lagu weeraray ciidamada dowladda Soomaaliya. Dagaalkan markaa ka qayb galay kabacdi waxaa la igeeyey ama maxay too la ii magacaabay, awalna u qaabilsanaa mootada mootofekonta daraawalnama ayaa ciidankii jabhadda markaa aan ka tirsanaa u qaabilsanaa. Saa u joognay ciidankii, markii dambe waa lasoo raray, waxaan laga soo raray gobolka Hiiraan, waxaana la keenay mar labaad magaalada Buulofulay ee gobolka Bay. Muddo bel bar ah markay meesha joogeen waxaa la geeyey duleedka degmada Diinsoor ee gobolka Bay. Say u joogeen ciidamadii cabaarka bacdi haddana waxaa loo soo celshay isla taliskii ku yaalay ee Buulofulay. Isla markii baryaalka bacdi ciidamadii qaar waxay codsadeen in la fasaxo meeshii ay ku daaheen qaarkood muddo dhowr bilood ay joogeen. Kabacdina waxay codsadeen in la fasaxo. Waa loo tixgeliyey codsigoodii, qaar baa la fasaxay.
Buulfulaa beeri sanad miaytan masheega kor.
Guri walka baray?
Haa, guri furfur silan furfuro iyo wali bari dablaali bari ma Ilaahay qowday Baydhow maha galay dhisaa ka gale dhis dhis oo fuundinama Yaa ka gale.
Haye.
Al-Shabaab kow mayka ka beeray idaala yaa mayka ka jaray dugsi mahad eh halbala meela ka jaray. Kadib hanagdi idoona koy lansalaad madgana isla era itashkiili Al-Shabaab itashkiili bush Madiina saani.
Meeqa dagaalaa gashay?
Saddex dagaal.
Xaggee kala dhaceen?
Labo waxaa waa Hiiraan.
Haye.
Mid Masagawaay waay.
Haye.
Intaasaan galbisa.
Laba Hiiraan iyo mid Mise Gawaa.
Masagawaay.
Labada Hiiraan xaggee kala dhaceen?
Ay Alale. Kabacdi waa soo dhiibi, waa dhaw soo dhiibi, xarun in la ku jira hadda lisoo qabtay.
Hadda shaqaa haysa alla dhaqalinta dhexdeeda shaqa ka haysa?
Waxba shaqeeya Shabaabka lama wadaagin.
3 biloodaan ku jiray tababarkaasi. Maarata haddaan dhammaysan waa la isoo celiyey, dooda mil dhahaa la ii keenay, meeshaan hubka nooga qeybiyey. Kadib katiiba ay ka mamaqnay meeshaan 8 bilood iyo 20 beri nooga haayay si ciidanka loo kulmiyo oo maanaha howlgal looga baxo. Kabacdi howlgalkan u baxnay meel la dhahay Kulbiyow, Kenya, maarata Soomaaliya iyo Kenya hadduu u dhahoyta u maleyna. Meeshaan na geeyey, meeshaan ka howlgalnay, halkaas dagaalan ka soo qayb qaatay, waan soo naqanay, doodaa la iiga fasaxay, Barbaarana aaday.
Cali Geedi Isaaqna waxa uu kusoo dhexdhacay kooxdan maadaama uu gabaad siiyey wiilka uu abtiga u yahay Isaaq Sheekh Cali Nuur.
In aad qarisay oo gacan siisay oo laamaha amnigana aad ka qarisay eedeysanaha lagu magacaabo Isaaq Sheekh Cali Nuur Ibraahim, ma jirtaa?
Haa, waa jirtaa.
Adaa ka qariyay laamaha amniga?
Haa, arrintaas wali ka dhiday yarka abtigayhay kan oona qari. Haa, is oo teleefon diri wali yaray abtiyow magaalada rooga iyo habaryarta ee rooga yari hayaw eri meelaan ka seedi haqaadi xaafadeesheeni Al-Shabaab ka tabay yari haya wali eray oo Al-Shabaab ka tabti dhagan ilinga ka jeeyari sun wali eray abtiyow wal bilo oo leel roogay dhagan ilin wali jeeyo magaaladaas kulay magaalada lang ika soo male magaaladaas ku galay yari.
Baarayaal sirdoon kana tirsan nabad sugidda qaranka, gaar ahaan qaybta Koonfur Galbeed Soomaaliya, ayaa garsoorka u sharaxay macluumaad dheeri ku ah galkan. Gaashaanla sare Maxamuud Maxamed Iidow ayaa garsoor ka codsaday inay ku xukumaan ciqaabaha ku xusan qodobadii sharciga ay ku soo eedeeyeen xafiiska xeerlaalinta.
Sidaan hor u sheegay, eedeysanayaasha dhammaan waxay ka tirsan yihiin ururka khawaarijta Al-Shabaab, gaar ahaan waxay u qaabilsan yihiin jabhadda iyo amniyaadka. Mudane guddoomiye, jabhadda iyo amniyaadka haddii aan kala fasiro, amniyaadka wuxuu leeyahay qeybo badan sidaan ognahay: istidlaac iyo sahan iyo indhe-indheen Iyo howlgal qorsheen dilal iyo waxbuu leeyahay. Labada eedeysane ee ugu dambeeya, Isaaq Sheekh Cali Nuur Ibraahim Naaji, wuxuu kusoo degay wiilka uu abti u yahay. Wuxuu kusoo degay sida maxkamadda horteed uu ka sheegay. Markii waxaa teleefon usoo diray Cali Geedi, waxaa teleefon usoo dirtay islaan oo walaal ay yihiin. Waxay ku tiri: "Ma og tahay Isaaq inuu Al-Shabaab yahay?" Kadib wuu wareystay. Waxaan ku soo eedeynay, si gaar aan ugu soo eedeynay, inuu asiga qariyey Isaaq oo laamaha amniga uu ka qariyay oo amniyaad ah oo loo soo diray in uu ka abuuro magaaladan Baydhabo dilal qorshaysan, kuna qaadanaya Isaaq lagu siinayo $60. Qiraalkiisa ay ku cadday, mudane guddoomiye, wax shaki ku jiro maaha. Eedeysanaha 11aad, Cabdifatax, waa amniyaad isagana. Ninkan Shabaab shaqadiisa waxay aada ugu qanacsan yihiin. Waxaa si gaar loo soo tababaray amniyaad. Markii jabhad laga soo wareejiyey, tababaraa la geliyey. Tababar si gaar ah waxaa lasoo baray sida dilalka qorsheysan loo fuliyo. Haddaa markii ay maxkamadda weydiisay oo ahaa ma lagu baray wax dilal ah oo sida sahankaas ma lagu baray, ma la barin uu dheh, waa la baray, qiraalkiisa ay ku caddahay, mudane guddoomiye, garsoor maxkamadda sharaf leh. Jabhadda marka, jabhadda waxay leedahay laba qeyb: mid xarun degan oo ilaalisa xarumahaas iyo meelaha ka agdhow arbushaad samaysa, iyo jabhad gurmad samayso, baabuur lagu qaado, gobollada isu goosha. Marka intaan jabhadda hadda maxkamadda hor fadhida, intooda waxay ahaayeen kuwa gurmadka ah oo ka shaqeeya oo gobollada isu gooya si ay u dagaalamaan. Mudane guddoomiye, Maxamed Ibraahim Ishaaq Mursal wuxuu si gaar ahaan jabhad asoo ka tirsan uu ku shaqey jiray motofecon, asigoo markaas uu adeegi jiray Al-Shabaab inuu u geeyo markii ay u kala gooyaan gobollada raashinkii loo geyn lahaa iyo sahankii iyo wixii markaas oo qudaar iyo loo geyn lahaa uu ka shaqayn jiray. Saas daraaddeed, mudane guddoomiye, waa jabhad iyo amniyaad isu jura waxaa maxkamadda hor fadhiya. Saas daraaddeed, mudane guddoomiye, maadaama ay qiraal yihiin oo maxkamadda qiraaladeena halkaas ay ku jiraan, garsoorka uu ka qoray, maxkamadda markii ay aadi weydiisaneen sidoo kale cad u qirteen, waxaa maxkamadda sharafta le ka codsanaynaa inay ku xukunto xukun waafaqsan shareecada Islaamka, islamarkaana la waafajiyo aayadda 33aad Suuratu Almaa-ida iyo qodobada eedda ku xusnay ee ah qodobada xeerka la dagaalanka argagixisada waxa ay qoraayaan in maxkamadda ku xukunto. Maxkamadda sharafta ay umahadsantahay.
Ibraahim Maxamed Cabdulaahi, qareenka eedeysanayaasha, ayaa codsaday in loo fiiriyo muwaakiliintiisa qodobada sifaalaha dembiga fududeeya, maadaama ay qiraal yihiin.
Mudane gadoomiye, garsooryaalka, gebagabadii la rooga, Ibraahim Maalin kolley lankan korey isu haayi waa lanhaas dhiibi sida use sheegi. Saas oo kale Xuseen waa lan 7 maalmood lay haayu. Maxamed Ibraahim saas oo kale lan usuba dadka Shabaab has galeen. Marka maadaama dhammaantiyo caddeeyeen aqlabiidiyo ini dadkan has dhiibeen, birsho dhaqan celinka jareen, maxkamadda sharafta leh aniye anfiirida qodobka 122 heerka habka ciqaabta Soomaaliyeed, inta kalena anfiirida qodobka 40aad heerka ciqaabta Soomaaliyeed. Ama lanka ee la raawo Cali Geedi Isaaq waa lan gurishay isku roogi, lanka haka dhuumada idiskooy lan isu kuwarhaay mahayna. 20 maalmood kadibaa liin sheegi ini Shabaab ey, isuuna sheegi ini dhagan ilin jeeyo fadi walku diidi, lanka diidin isuba afjey ka garadi. Muwaadinkaasna ini xorriyadiis isun dibliinsii intaasa maxkamaddu ku codsaday. Waan hagebagabaysay, wabilaahi towfiiq.
Ugu dambeynna waxaa fadhigan soo xiray garsoore Axmed Amiin Cabdulle Aadan. Cabdifitaax Khiyaar, Warbaahinta Qaranka, Baydhabo Janaay.